Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxaan gacanta kusoo qabtay buug English Secondary Form 2. Waxaan rabaa casharkiisa koowaad inaan isla eegno oo aan isla baranno dhammaanteen. Casharka koowaadna wuxuu ku saabsan yahay "Betrayed by a Brother", walaal la khiyaameeyey. Dabcan objectiveka, hadafka ee ku yaala pageka koowaad: listen and practice dialogue using correct pronunciation. In aan dialogue ama wada sheekaysiga aan akhrino si aan dhawaaqa si fiican u wanaajino. Read the comprehension, akhri casharka fahamka ama curiska ah, and answer the questions correctly, kana jawaab su-aalaha si sax ah. Soo marka objectiveska waad iska akhrin doontaa. Unitka koowaad wuxuu ku yaalaa page 2, bogga labaad. Bogga labaad marka wuxuu ka bilaabanayaa listening and speaking, dhegeysi iyo hadal ku saabsan yahay, hadal ku saabsan yahay dhegeysi. Dabcan buugga hadaad haysatid waa okay. Practice the dialogue below in pairs, ku celceli wada sheekaysigan hoose, in pairs, kooxo kooxo, adiga iyo saaxiibka, adiga iyo saaxiibta. Dabcan Mustafa iyo Maxamed ayaa halkan ku wada sheekeysanayo. Mustafa wuxuu leeyahay, "Please, can you tell me something about justice?" Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, something, wax, about justice, oo ku saabsan cadaaladda? Mohamed wuxuu leeyahay, "Yes, brother, haa walaal. Justice means fairness, cadaaladda waxa waaye waa daacadnimo. Mohamed wuxuu leeyahay, Mustafa wuxuu leeyahay, "So what do you mean by justice is fairness?" Maxaa ula jeedaa cadaaladda waa daacadnimo ama dhexdhexaadnimo? Moxamed wuxuu leeyahay, "When people in dispute, markii dadka ay muran ku jiraan oo ay murmaan, and you want to reconcile them, aad doonaysa inaad heshiisiisid dadkaasi, be fair, waxaa noqotaa qof dhexdhexaad oo daacad ah, dhexdhexaad ah noqo, cadaalad ah, in your judgment, xukunkaaga ka dhig mid cadaalad ah. Always practice, markasta ku celceli, justice, cadaaladda, in ruling dispute, marka aad xukumaysid muranka ama dooda, in your family, qoyskaaga, and among the people, iyo dadka dhexdooda marka aad kala xukumaysid, cadaaladda ku ekow. Mustafa wuxuu leeyahay, "You mean I should be against my family?" Ma waxaad ula jeedaa inaan qoyskayga kasoo horjeesto, qoyskayga aan kasoo horjeesto? Maxamed wuxuu leeyahay, "No, maya. If they are wrong, haddii ay khaldan yihiin, don't follow your desire, ha raacin adiga rabitaankaaga, adiga ha raacin. Just judge, u xukun, fairly, si cadaalad ah. Mustafa wuxuu leeyahay, "Okay, what else can you tell me, please?" Maxaa kaloo aad ii sheegi kartaa fadlan? Moxamed wuxuu leeyahay, "Yes, Mustafa, ha Mustafow, we shall always guard, waa inaan mar walba ilaalinaa, ourselves, nafteenna waa inaan ka ilaalinaa, from greed, nacasnimada ama dhuuninimada waa inaan ka ilaalinaa, because, maxaa yeelay, greed, dhuuninimadu, destroyed, waxay burburisay, those before us, kuwii annaga inaga horreeyey. It caused them, waxay ku sababtay iyaga, to shed blood, in ay daadiyaan dhiig, and to make lawful, ayna xalaal ka dhigtaan, what was unlawful, wax xaaraan ahaa. Mustafa, "So who is the best person, brother?" Waa kuma qofka ugu wanaagsan, walaal? Maxamed wuxuu leeyahay, "The best person, qofka ugu wanaagsan, is the one who is most righteous, waa qofka markasta saxan ee dhowrsoon. Mustafa, "And who is the righteous person?" Yaa way qofka ugu saxsan? Maxamed wuxuu leeyahay, "A righteous person, qofka ugu saxsan, is one who fulfills, waa qofka u hoggaansamo, the right of Allah, xaquuqda ama waajibaadka Alleh, and of his servants, iyo xaqa addoomihiisana kasoo baxo. Mustafa wuxuu leeyahay, "Thank you, brother, waa mahadsantahay walaal Maxamed."
Maxamed wuxuu leeyahay, "Welcome, brother Mustafa." Kusoo dhowo walaal Mustafa, soo dhowo. Waxaan u gudbaynaa marka page-ka saddexaad, reading, okay, oo Betrayed by Brother. Macnaha waxa uu ku salaysan yahay casharka, conversationkana waa ogtahay, wuxuu ku salaysan yahay cadaaladda, soo khayaano oo walaal sameeyey. Read the comprehension below, cutubka ama curiskan akhri, and answer the questions that follows, kana jawaab su-aalaha hoose. Sheekada ayaa bilaabatay. Once upon a time, maalin maalmaha ka mid ah, there lived, waxaa noolaa, meel ku wada noolaa, two brothers, laba walaalo ah, laba wiil oo walaalo ah, called Husni and Xuseen. Laba wiil oo midna Xusni la yirahdo, midna Xuseen la yiraahdo ayaa wada noolaa. They were, waxay ahaayeen, poor nomadic pastoralists, xoolo daajiyaal reer baadiye ah oo faqiirin ah. Pastoralists, dadka xoolaha daajiya la yirahdaa, nomadic reer baadiye, who lived, kuwaasoo ku noolaa, in the outskirts, hareeraha, of a big city, magaalo weyn. They moved from, waxay kasoo guureen, one place, hal meel, to another, meel kale usoo guureen, in search of, ayagoo raadinayo, pasture, daaqsin ama daaqsin ayagoo raadinayo, and water, iyo biyo, for their animals, u raadinaya xoolahooda. Xusni got tired, Xusni wuu daalay, and fed up, wuxuu qaati ka istaagay ama waxaa aada u adkaatay, with a pastoral life, noloshan oo xoolo daaqsiga ah. So decided, sidaas daraadeed wuxuu go-aansaday, to go, inuu aado, and live, uuna ku noolaado, in a nearby town, magaalo u dhow. "I shall leave this place, halkani waan ka tegi doonaa, and move to the town, waxaan aadi doonaa magaalada, to get a job, si aan shaqo u helo, and better life, nolol wanaagsan aan u helo. Xusni ayaa sidaas dhahay. He said to himself, wuu isku dhahay, naftiisu kula sheekaystay. Xuseen continued, Xuseen wuxuu iska sii waday, with a personal life, noloshiisii caadiga ahayd, working as herder, isagoo ka shaqeynaya xoolo raace, marka dada xoolo u raacaya. He looked after, wuxuu ilaalinayay, uu xanaaneynayay, other people's livestock, dad kale xoolahooda, to earn, si uu u helo, a living, wuxuu ku noolaado, while Xusni worked, halka Xusnina uu ka shaqeynayay, as a waiter, kabalyeerinimo uu u shaqeynayay, in a big hotel, hotel weyn, in the city, oo magaalada ah. Xuseen occasionally visited, Xuseen marmar ayuu soo booqanayay, Xusni ayuu soo booqanayay, whenever he came, markasta uu yimaado, to the town, magaalada uu yimaado, to carry, si uu sii qaato, errands, xoogaaga safarka ama adeega oo uu u geyn lahaa ninkii, to his employer, ninkii uu xoolaha u raacayay oo maaragtay u shaqeynayay, si uu wax ugu soo gado. Markasta uu wax usoo gadayo oo suuq imaanayo, walaalkiis usoo booqan jiray. 2 years later, 2 sano kadib, Xuseen got tired, Xuseen wuu daalay, of looking after animals, xanaaneynta xoolaha wuu ka daalay. He found it hectic, wuxuu u ogaaday oo ayada marka uu u arkay inay tahay daal oo maaragtay xanuun ah, grazing animals, in xayawaanka la daajiyo, a herder, oona xoola raac la noqdo. Okay, hectic, wuxuu u arkay mid daal ah, grazing animals, in xoolaha la daajiyo, under the scorching sun, ayadoo qoraxdana ay ku dilayso, ay kululeynayso, okay, for long distance, masaafo dheerna uu soconayo, everyday, maalin walba. Scorching sun macnaha waxaa qorax inay aada kuu xanuujiso, aada kuu disho Allah. He got bored, wuu caajisay, of being herder, xoola raacnimadii ama qowsaarnimadii wuu ka daalay. One day, maalin maalmaha ka mid ah, a fellow herder, qaar saaxiibadiis ka mid oo ayagana maaragtay qowsaaro ah ama xoolaha raacayay, introduced him, waxay bareen, to chewing khat, inuu jaad cuno, jaad ayay bareen. He got addicted, wuu qabitoomay oo jaadkii, to the drug, druggii, daroogadii jaadka ayaa jirkiisa qabatay, wuu daa'imay, and became a khat chewer, wuxuu noqday qof jaad cune ah ayuu noqday, jaad ruuga ayuu noqday. Xusni Heard, Xusni wuxuu maqlay, of his brother's new, warkii walaalkiisa, his brother's news, warkii walaalkiisa, bad habit, dabeecadda xun oo la yimid, and was really perturbed, wuuna ka walaacayo aad, perturbed, aad ayuu ugu walaacay, aad ayuu u noqday maaragta qof murugeysan. Every time, mar walbo, Xuseen come to town, uu Xuseen magaalada yimaado, he bought, wuxuu soo gadanayay, some khat, oo xoogaa jaad ah, to chew, si u ruugo. When he could not get money, markii uusan heli karin lacag, to buy the stuff, uu ku gato adeegaas ama jaadkaasi, he would pass, wuxuu aadi jiray, u gudbi jiray, by his brother, walaalkiis, to ask for some money, si uu lacag u weydiisto. Xusni advised, Xusni wuu la taliyey, him, isaga, to quit, inuu joojiyo, the vice, shartaasi, waxaas xun oo jaadka ah. But Xuseen could not listen, laakiin Xuseen ma uusan dhagaysanaynin, and in return, taasi beddelkeedana, gave a deaf ear, dhegta ayuu u jeediyey, wuu isdhagooleyey, wuu iska dhagooleysiiyey. Xuseen regularly come, Xuseen si joogta ayuu u yimaadaa, to the town, magaalada, just to buy khat, si jaad uu iibsada bis ah. Okay, and he got hooked up, aad ayuu ugu macsiyeystaa, to the drug, daroogada aad ayuu maaragtay u cunaa. Okay, more and more, in badan. He could sit all night, habeenkii oo dhan wuu iska fadhiyaa, chewing khat, isagoo jaad ruugaya, with other men of his age, rag kale oo da'diisa ah. Okay, they sat, way fadhiyaan saaxiibadiisa, round, wareeg ay u fadhiyaan, daa'iro, chatting with, ayaga oo ku chat, sheekaysanaya, tennis ball sized khat, okay, taqsiin oo kubadda tenniska la eg, of khat, ee qaad ah, in their cheeks, daamankooda ku haysto oo soo kuusay halkan, filling their mouth, afkooda ka buuxiyey, with the leaves, caleemaha, that supposedly made them happy, taasoo ayaga ay u malaynayaan inay ku farxayaan. One day in the evening, maalin fiidkii ah, when he brought the camels home, markii uu geelii guriga keenay, Xuseen was desperate, Xuseen wuxuu ahaa mid oo aada maaragtay u go'doonsan, for khat, oo khaadkii ugu go'doonsan oo u haray, but could not afford, na khaadkii ayuu aada u jeclaaday, but could not afford, laakiin ma awoodi karin, to buy, inuu iibsado, green leaves, caleenta cagaaran, since he did not have any money, maadaama uusan lacag haysan. He approached, wuxuu usoo dhowaaday, one of his friend, mid ka mid ah saaxiibadiisa, to lend him some money, si lacag uu u deymiyo, but he did not get any help, laakiin wax caawinaada ma uusan helin. He knew, wuxuu ogaaday, if he went, haddii uu aado, to his brother Xusni, walaalkiis Xusni, he will not get from him either, since ma heli doono, since Xusni was totally against, maadaama uu Xusni aada ugu soo horjeeday, this habit, dabeecadani, of jaad chewing khat, jaad ruugidda. Xuseen figured out, Xuseen marka waxaa kusoo dhacday uu istusiyey, how he could raise money, sidii uu lacag ku heli karay, to buy that khat, si uu jaadka u iibsado. He decided, wuxuu go'aansaday, to steal, inuu xado, one of his employer's camel, mid ka mid ah geelii ninkii uu u shaqaynayay, for he had no other option, wax kale oo khiyaari kale oo u furnaa ma lahayn. He drove, wuu soo kaxeeyey, the animal, xayawaankii ama geelii, to the market in town, suuqa magaalada. However, si kastaba, he was afraid, wuxuu ka cabsanayay, that the owner would realize, in ninka milkiilaha uu xaqiijiyo, that it's him, inuu asaga yahay, who stole the camel, ninka geela ama hasha xaday. Page-ka afraadan aadnay. After a very long walk, markii uu muddo socday, in the darkest night, habeen mugdi ah, he brought, wuxuu keenay, the camel, geeli, to the town, magaalada, open market, suuqa furan ee magaalada ayuu keenay. Good. He then decided, kadib wuxuu go'aansaday, to inform, inuu ogeysiiyo, his brother, walaalkiis, of his plan, qorshihiisa, in order to get his support, Si uu caawinaadiisa u helo, and to be defended, si uu u difaaco, in case he is caught, haddii lacala la qabto. He tied, wuxuu ku xiray, the camel, hashii, to tree, geed, in the open market, suuq furan, and headed to, wuxuu wajahay, the hotel, hotelka, where his brother worked, halkaas walaalkiisu ka shaqeynaya. At the midnight, habeenkii saqdi dhexe, the camel owner, milkiilihii geela ama hasha, was surprised, wuxuu la yaabay, not to have heard, inuusan maqlin, Hussein's voice, codkii Xussein, as he usually did in previous night, sidii habeenadii hore oo codkiisa loo maqlayay. He started to suspect, wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo, that something strange was actually brewing, in wax la yaab leh oo xoogaa ay soo shiirayeen. He shouted, wuu qayliyey, okay, loudly, si sareysa ayuu maaragtay u qayliyey, calling Xuseen, asagoo Xuseen u yeeray, "My son, my son Xuseen, wiilkaygii Xuseeno." I he cleared his throat, codkiisii ayuu haddana nadiifiyey, as he call louder, si sare ayuuna ugu qayliyay, soo dhahay "Xuseen", okay, si aada u qaylinay. But there was no answer, laakiin wax jawaaba ma jirin. He started talking to himself, wuxuu bilaabay inuu isla hadlo. "I smell a rat, jiir ayaa iisoo shiiraya," he said, ayuu dhahay. "This is strange, arrintan waa la yaab. Where could he have gone? Xaguu aadi karaa?" He asked again, wuxuu weydiiyey naftiisa, as if there was someone listening to him, in ama uu ku dhageysana ayuu isdhahay. After little thought, markii uu xoogaa fikiray, he crept into the little, wuu yaro guurguurtay, but where Xuseen normally puts up, meesha inta badan Xuseen uu fariisan jiray ayuu u gurguurtay. There was no one, qofna ma joogin, in the hut, mudulka oo fariisan jiray, which raised eyebrows, taasoo sunnihiisa sii kicisay odayga oo yara xanaaqay. The camel owner, milkiilaha geela hasha, suspicious of, wuxuu ka shakiyey, Hussein's conspicuous absence, shirqoolka maqnaashaha ee Xuseen. Hurriedly, isagoo degdegsan, went to the animals shed, wuxuu aaday meeshii xoolaha lagu xirayay, and started, xeradii aaday, and started counting his animal, wuxuu bilaabay inuu tiriyo geeliisa ama xoolihiisii. One female camel, hal dhadig ah, was missing, ayaa maqnaatay. The man quickly went to his neighbor, ninkii si dhaqsale wuxuu u aaday dariskiisa, and informed them, wuxuu u sheegay, that Hussein had stolen his camel, inuu Xuseen geelii hashii xaday. "I know, waxaan ogahay, he has taken her to the nearest town market, suuqa magaalada ugu dhow ayuu u qaaday, to sell it, si uu iibiyo. I must go after him, waa inaan ka daba tagaa, aan raadiyaa, now to reach the town, si aan ugu gaaro magaalada, before daybreak, inta maalinta aysan dhicin. The man said in a utter disbelief, ninkii wuxuu dhahay isagoo aanan rumaysanaynin. Two men who were his close relatives, laba nin oo qaraabadiis ka mid ahna, followed him, way raaceen, all the way to the town, magaaladay u raaceen, where Xuseen has taken the camel, meesha Xuseen uu geela hasha u qaaday. After walking for about an hour, markii uu saacad qiyaastii socday, the man pointed his long walking stick, ninkii oo geela lahaa wuxuu ku tilmaamay ushiisa dheer, to the ground, dhulka, and said, wuxuu dhahay, "Look, fiiri, this is Hussein's and my camel's footprint, waa kana raadkii Xuseen iyo hasheeda. We must walk faster, waa inaan dheerayna, aada u soconnaa, to reach the market, si aan suuqa u gaarno, before he sells my camel, intuusan hasheeda gadin," said the man, ninkii sidaas ayuu dhahay, biting his lips, isagoo qaninaya furuurtiisa, very angry and outraged, aadna u xanaaqsan. Finally, ugu dambeyntii, the camel owner, milkiilihi hasha, and his two companions, iyo labadiisii saaxiib, reached the market, suuqay gaareen. Xuseen and his three opponents, Xuseen iyo saddexdiisii mucaarad oo ahaa odaygii lahaa iyo labadii saaxiibka ahayeen, come face to face, weji ku weji ayay isaga hor yimaadeen, way is arkeen, and an argument ensued, muran ayaa dilaacay marka, while they were in a brawl, ayagoo markaas waxay galeen dagaal iyo muran, like two cats over a rat's mud, Sida laba mukulaal oo hilib dooli ku dagaalamayso. Xusni came, Xusni ayaa yimid oo Xuseen walaalkiis ahaa. There were already some elders, meesha waxaa jooga odayaal kale, who were trying to intervene, kuwaasoo isku daya inay soo fargeliyaan, in settling, si ay u dejiyaan, the dispute, muranka. On seeing Xusni, marka uu Xusni arkayba, Xuseen swore, Xuseen wuxuu ku dhaartay, that the camel was his, hasha inuu isaga lahaa. Pointing to Xusni, isagoo Xusni tilmaamaya, he said, wuxuu dhahay, "That's my brother Xusni," kaasi waa walaalkay Xusni. You can ask him, waad weydiin kartiin. He can witness, markhaati ayuu noqon karaa, that this camel belongs to us, in hashani aan annaga leenahay, and not to this men, aysan nimankani lahayn. Xusni watched the predicament, Xusni wuxuu daawaday hadallada ay dhahayeen, with utter amazement, isagoo si la yaab leh u dhahaya. The elders called Xusni, odayaashii waxay u yeereen Xusni, aside to know, dhinacay ula baxeen si ay u ogaadaan, the truth of the matter at the hand, okay, runta si ay gacanta ugu saaraan oo arinta ay loogu run sheego. As Xusni came closer to the crowd, Xusni markuu usoo dhawaaday dadkii meesha joogo isku soo xoomay, Xuseen felt better, Xuseen wuxuu dareemay wanaag, knowing that his brother will be on his side, wuxuu u maleeyey inuu walaalkiisa uu garab istaagi doono. Xusni greeted elders, Xusni wuxuu salaamay odayaashii, and softly spoke, si jilacsan ayuu ula hadlay, to them, ayaga, and said, wuxuu dhahay, "There is no cause for violence, wax rabshad ah looma baahno. Do you all want to know the truth? Dhammaantiin ma rabto inaad runta ogaataan? "Yes," replied the elders, odayaashida ayay dhaheen. He walked slowly, si tartiib ayuu u socday, to the tree, geedka, where the camel was tied, halkaasoo hash ay ku xirneed. He untied it, xeriga ayuu ka furay, and led it, wuxuu u hogaamiyey, to its rightful owner, milkiilihii saxda ahaa, and politely asked them, si xushmad leh ayuu ku weydiiyey, to take the camel, inay hasha qaataan, and set his brother free, walaalkiisna ay sii daayaan. The camel owner, milkiilihii hasha, and his colleagues, iyo saaxiibadiisa, took the camel, hashi ay qaateen, freed Xuseen, Xuseenna way sii daayeen, way xoreeyeen, and thanked Xusni, Xusnina way u mahadnaqeen, as they shook hands, ayagoo gacmaha ka ruxaya oo salaamaya. Xuseen was terribly angered, Xuseen marka si aada ayuu u xanaaqay, and felt betrayed, wuxuu dareemay in uu khiyaanay, by his brother, walaalkiis inuu khiyaamay ayuu dareemay. Xuseen came closer to Xusni, Xuseen wuxuu usoo dhawaaday Xusni, and asked, wuxuu u weydiiyey, "Brother, walaal, didn't I tell you, miyaanan kuu sheegin, to stand by me, inaad garabkayga istaagnaatid? Why did you turn against me? Maxaa iiga soo horjeesatay, when I needed you most, anigoo kuu baahnaa si aada? Xusni was quiet and composed, Xusni wuu deganaa, wuu isdejiyey. "I thought, waxaan u malaynayaa, you will be on my side, inaad garabkayga taagnaan doontid. But what did you just do? Laakiin adi maxaa samaysay? You helping my opponents, adiga waxaad caawisay dadka aniga mucaaradkayga ahaa, okay, lidkayga ahaa instead," continued Xuseen. Xuseena marka sidaas sii dhahaya, okay, Xusni ku dhahay, "I'm on your side, brother." Xusni wuxuu dhahay marka, aniga garabkaagan joogaa, walaal. Look, fiiri, the truth is bitter, runta waxay ka qaraar, way qaraar tahay, but we must always say it, laakiin waa inaan dhahnaa oo run sheegnaa, no matter how ugly the situation is, si kastoo xaaladda ay u foolxun tahayba. Xusni said, Xusni wuxuu dhahay, as he shook his head, asagoo madaxiisa ruxaya, "I only saved you from committing a crime, waxaan keliya kaa badbaadiyey inaad dembi gashid ayaan kaa badbaadiyey, where we taught by our parents, halkaasoo uuna baray waalidkeena, waxayna bareen, that we should always be just, waa inaan markasta cadaalad sameynaa, and help each other, aan iscaawinaa, to fulfill, si aan u hogaansano, justice in our life, cadaaladda nolosheena. He continued trying, wuxuu sii waday inuu isku dayo, to console his brother, inuu walaalkiis uu la taliyo. The elders, odayaashii, and the whole gathering, iyo dadkii meesha ku kulmay, were thrilled by, Waxaa yaabiyey, ila yaabeen, Xusni's action, falkii Xusni, and the way he fairly ended, iyo habkii si cadaaladda oo u dhameeyey, the dispute, muranka, without favoring, isagoo aanan garab siinaynin, his blood brother, walaalkiiska ay isku dhiig ahaayeen. This is a wise and fair man. Kani waa nin daacad ah, cadaalad ah oo maaragtay xigmad leh, said one elder. Hal oday saasuu dhahay. He has stood by justice, cadaaladda ayuu garab istaagay, regardless of his brother, halkii walaalkiis uu ka garab istaagi lahaa, being the victim, si u noqdo, to his ruling, xukunkiisa, said another elder. Mid kale ayaa sidaas dhahay, oday kale. One of the elders walked to the two brothers. Mid ka mid odayaasha ayaa kusoo dhawaaday labada wiil, and holding their hands, gacmaha ayuu ka qabtay. He said, wuxuu dhahay, a mother's womb, maaragtay, caloosha hooyada, is like a farm, waa beer oo kale. It produces, waxay soo saartaa, all kinds of plants, dhammaan beerta waxay soo saartaa dhir kala duwan, the thorny leafless trees, ee mid qodax leh, mid aan qodax lahayn, and the just juicy fruit plant, iyo dhir maaragtay khudaarta laga miirto. Look at these two brothers. Hadda marka fiiriya labadan walaal. Who would have ever imagine, kuwaasoo aanan qiyaasin, a thief and just judge could be two sons from the same mother? Marka waxaa waye cadaaladda marka waxaa sameeyey laba wiil oo mid maaragtay hal hooyo ay wada dhashay. Mid ka mida marka cadaaladdaas ayuu sameeyey. Midna wuxuu ahaa waa tuug oo thief u ahaa, midna wuxuu ahaa judge ayuu noqday oo garsoore u noqday. Marka dadka bini aadamka sidaas ayay u kala duwan yihiin. Comprehension questions, su-aalaha marka waxaa la rabaa inaad soo firfiirisid oo aad isku dayid su-aalaha inaad ka jawaabtid. What was the occupation of Xusnis before he relocated to the city? Shaqadii Xusni maxay ahayd intuusan magaalada soo aadin? So Xusni wuxuu ahaa marka pastoralist uu ahaa. Okay. Where did the two brothers live? Xagee ku noolaan labada wiil? The outskirts of the city, hareeraha magaalada ku noolaayeen. How did Xuseen get introduced to chewing khat? Xuseen suu ku bartay jaadka? Waxaa waaye his fellow herdsman ayaa baray, soo mahan? Why was Xusni perturbed? Muxuu Xusni u jahawareeray? Sababtoo ah wuxuu arkay walaalkiis oo jaad cunaya. Did Xusni really betray his brother? Xusni ma khiyaanay walaalkiis? No, maya waaye. Give a reason for your answer. Marka su-aalahaas isku daya. Why did Xuseen steal the employer's camel? Muxuu xaday geela walaalkiis, geela ninka u shaqeynay? Soo marka jaada u baahna. Cashirka akhri, fahm. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aada umahadsantiin sidaad ii dhegeysateen. Kan wuxuu ahaa cashirkii form two. Cashirka labaadna waan soo imaan doonaa. Marka ardada kale form two-ga ah cashirka loo pass gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.